أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. آيات أفراد وسورة الحديد باللوغ كمده. هو إلهي waxaan soo marnay huwa alawalu walaakhiru waaldaahiru wa huwa ilaahay bikulli shayin caliimun aa lasoo yidhi aayadda hore. Huwa ilaahay alladii waa allihii khalaqa asamaawaati waalarda, allihii samaawaadka abuuray ardadana abuuray waay. Fii 6 ayaamin, maalmo lixa dhexdood aa ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. 6 maalmood gudahooduu ilaahay ku abuuray. Uma bacdigeed markuu abuurayna istawaa waa ekaaday cala alcarshi, carshiga dushiisa ku ekaaday wey. Istiwaa'an yaliiqu bihi, istawaa asiga u cunanmo u qalmo aa ilaahay carshiga ku ekaaday. Istawaaha si kastoo lagu fasiro, hadda kan waa kii toddobaadaan marayno, ilaa lix todoba lixaan soo marnaan u malaynaya, kii toddobaad waay. Marka mid kastoo la marayaba istiwaa'an yaliiqu bihi waay. Istawaaha ilaahay baa sab ugu ekaanayo waa mid asiga u qalanta waay. Adiga haddaad meelo kale la aado waa dhibaata kaga imaanay. Sidiisa u ahay sidiisuu fasir, macnaha ku yaalaana waa istawaa cala alcarsh. Marka haddii calaa lagu xijiyana waa ku ekaadayaa la yidhaha. Haddii ilaa ay ka daba timaadona istawaa bimacnaa qasada waa. Uma istawaa haddii la yidhaha ilaa ila alcarshi la yidhaahdo, carshigu u qastay noole. Hadda calaa ah ku xigta, istawaa waa ekaaday cala alcarshi, carshiga dushiisa uu ku ekaaday. Ilaahay baa si marna asiga u qalanta u cunanta oo ilaahay sifaadkiisa ugu habboonu uu ekaaday. Yaclamu ilaahay waa og yahay maa shaygii yariju gelaya fil ardi, ardada dhexdeeda waxa gelaya ilaahay waa og yahay. Waxa ardada gelaya ilaahay waa og yahay. Waxaa ka mid a dhibcaha roobka oo gelaya ilaahay waa la socoyaa. Amwaadda ku dhimatay dhulka la gelinayo ilaahay waa og yahay. Waxaas dhulka gelaah oo dhanba ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha xasharaadka ama makhluuqaadka ee dhulka godad inta ka samaysta dhulka gelayana ilaahay waa ogyahay. Cilmigiisa sa u ballaaran yahay ilaahay noo sheegaya. Yaclamu bimacnaa carafa tii aheed waay. Yaclamu ilaahay waa yaqaanaa maa yeliju wixii gelaya fil ardi, ardada dhexdeeda ilaahay waa ogyahay ley. Iyo wamaa shaygii yakhruju ka soo baxaya minhaa ardada xaggeeda wixii ka soo baxaya, ardada xaggeeda wixii ka dhalanaya ka soo baxayana waxyaalo badanay noqon karaan. Waxaa ka mid a nabaadka yaryaraayaa ka mid a, cawska, geedihii waaweynaayaa ka mid a, dhulka wixii ka soo baxaya waay. Waxaa ka mid a amwaadda markii qiyaamo la gaaro oo dhulkay ka soo baxa, iyaduna dhulkay ka imaanay. Waxa dhulka ka soo baxayo saasoo kaletooda ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa cilmigiisa soo u ballaaray ilahay noo sheegaya. Wamaa shayna ilaahay waa ogyahay yanzilu degaya baa leeyahy. Wamaa shayba ilaahay waa ogyahay yanzilu degaya min asamaa'i, samada xaggeeda wixii ka soo degaya. Wamaa yanzilu min asamaa, samada wixii ka soo degaya ilaahay ogyahaa leeyahy. Waxaa samada ka soo degaya roobkiyaa ka mid a, malaa'igtaa ka mid a, waxaa ka mid a sawaa'iqdii oo dhacaysa birqaha iyo hillaaca markuu dhacay biriqda dhacaysa, birqahaas samada xaggeeday ka yimaadaan. Barafkiyaa ka mid a, qabowgiyaa ka mid a, waxaasoo dhan xagga samada inooga yimaadaan. Ilaahay waxaasoo dhan waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yanzilu min asamaa'i, samada xaggeeda waxaa ka mid a aqdaarta qofkan waxuu cuni lahaa iyo ilaahay ugu talagalay samaduu ka imaanaya, xaggeeda uu ka imaanaya, xaggaa laga soo qadaraya maqaadiirta waa. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yanzilu min asamaa'i, waxa samada xaggeeda ka soo degaya oo ay ka mid tahay malaa'igtii, oo ay ka mid yihiin roobka uu ka mid yahay, oo ka mid yahay biriqdii iyo hilaacii iyo waxyaalaha maqaadiirtii iyo biriqdii, waxaasoo idil oo xagga samada ka yimaado ka soo degaya ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa shayna ilaahay waa ogyahay yacruju koraya baa layidhi fiihaa samada dhexdeeda koraya, wixii samadaas koraya oo dhex gelaya ilaahay waa ogyahay layidhi. Intay ka tegayaan samaday korayaan. Waxaa ka mid a malaa'igta waxaa samada koraya oo samada xaggeeda aadaya. Waxaa ka mid a camalka saalixa addoomanku ay samaystaan Xagga samadu uu koraya. Camalkaa saalixa waa koraa, malaa'igta Ilaahayna way kortaa. Marka waxyaalahaasna Ilaahay waa og yahay oo cilmigiisu sidaasuu u ballaaran yahay. Yaclamu maa yeliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Ardada wixii gela iyo wixii ka soo baxa mahaasaa lagu sheegay. Yaclamu, Ilaahay waa og yahay baa waa yaqaanaa, maa yeliju wixii dhex gelaya fi lardi iyo wamaakii yakhruju ka soo dhex baxay minhaa ardada xaggeeda, Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yanzilu wixii soo degaya min asamaa'i xagga samada ka soo degaya iyo wamaakii yaxruju koraya fiihaa samada, Ilaahay waa ogyahay. Wa huwa Ilaahay macakum adinka la jirkiinu u ahaadaa adinka uu idinla jiraa oo cilmigiisu sidaasuu u ballaaran yahay. Eynamaa meel alla meeshii kuntum adinku aad tihiin, meel alla meeshaad joogtiin, Ilaahay micigiinu yahaa. Ilaahay micigiina uu yahay meelaad joogtiin. Macnaha meeshaas waxaa ku jira waciid weynaa ku jira. Qofkaana markuu shaqadiisa joogo iyo markuu gurigiisa joogo, markuu daabad saaran yahay, markuu lugaynayo, markuu muqiim yahay, markuu safar yahay, kulli Ilaahay baa la socda. Axwaashiisao dhan waa lala socdaa. Markuu hurdaya, marka uu soo jeedo, Ilaahay micigiisa waa caam. Wa huwa Ilaahay macakum adinka miciinu yaha baa layidhi. Eynamaa meel alla meeshii kuntum adinku aad ahaateen, meel alla ma harabtiin jooga. Haddii qofka uu hawadaas ku duulayo, diyaarad saaran yahay, dhulka hadduu ku socdo, Ilaahay meeluu kugu mogyaha male. Marka in saas waardiye lagaaga hayo oo isha Ilaahay ay ku hayso aadan ka dhuuma karin, inaad qalbiga geliso waayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Ilaahay basiirun allihii arkaya waaye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin oo samaynaysiin Ilaahay waa arkaahaa leeyi. Ilaahay waa ku arkaya, cabsigelin weyn waayo. Waxaa samaynaya laguma moog, waa lagu jeedaa, waa lagu arkaya, Allah ku arkaya. Marka maadaama shay kastaba lagu leeya waa kula socyaa Ilaahay, oo meelaa joogtaba Ilaahay kuma mooga la leeyahay, oo waxaa samaysa u arkayaa la leeyahay, is ilaalin badanay u baahan tahay bani aadamka inaan aad isu ilaalinno oon isla soconno waxaan ku hadlayno iyo waxaan qabanayno, ficilkayna iyo qowlkayna, acmaashayno dhanba in aad loo kantaroolo, la is ilaaliyo waay. Lahu mulku samaawaati waalard. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodii, iyo walardi ardada milkigeedii Ilaahay baa iskale. Suuradda bilowgeedan aayadda koobaadaan ku soo marnay. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu lahu mulku samaawaati waalardi. Marka tiyo lasoo celshamaa, taas waxay ahayd adduunkaa laga hadlaya. Waxaa lalahaa Ilaahay milkiga samaawaadka ardada asigaa iskale, maadaama uu samaawaadka ardada leeyahay. Wixii adduunyada jooga waxna waa dilaa, waxna waa nool yihiin. Waxa wax noolaynaya, wax dilaya asiga waay. Tanuna aakhiray ka hadleeho, Ilaahay samaawaadka milkigiisa iyo ardadu waa milkigoodii, maadaama milkiga labadaba ou lahaa, asiga xaggiisaa loo celinayaa waa qiyaamaha haddii la gaaro xaggiisaa loo noqonaya. Marka tiyoo lasoo celiya maaha. Lahu Ilaahay waxaa tan waa aakhiray ka hadle. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati iyo walardi baa u sugnaaday. Wa ilallaah alla xaggiisaa turjacu loo celinaya al umuuru, arrimahoo dhanna alla xaggiisaa loo celinaya. Wax alla wixii adduunkan ka dhacay samaawaadka ardada, maadaama asiga oo milkiyo, wixii dhexdooda ka dhaco idilba Allah xaggiisii qiyaamo u noqonayaan waay. Yuuliju Ilaahay waa dhexgeliyaa alleyla habeenkii fi nahaari maalintuu dhexgeliyaa. Wa yuuliju Ilaahay waa dhexgeliyaa annahaara maalintina fi leyli habeenkii uu dhexgeliyaa. Habeenkii maalinta saas lisu dhexgelintaasu laba macnay keeni. Mid waxaa waaye marna habeenkiyaa badanaya, marna maalintiyaa badanaya, waa laisdhexgeliyey. Mar gugaa badanaa, marna deyrtaa badanaya, waa la isdhexgeliyey. Waxaa kaloo dhexgelinta noqonaya habeenkii wakhti ka mid aha wuxuu gelayaa mugdigii, ayadoo waxaad arkaya mugdina waaga ay tahay, saacadihiina ay dhammaadeena arkay, waa isdhexgaleen. Markaasaa waxaa isdhexgelaya maalintii habeenkaa isdhexgelaya, waa isdhexgelayaan. Marka ama badida ha loo jeedo ay kala badan yihiin, ama isdhexgalkoo mugdiga iyo iftiinka ay isku soo gaarayaan, labadaba way noqotaa. Ilaahay baa isdhexgeliyaa layidhi, waa cilmiga Ilaahay aa naloo sheegaya. Yuuliju Ilaahay waa dhexgeliyaa alleyla habeenkii fi nahaari maalintii uu dhexgeliyaa. Wa yuuliju Ilaahay waa dhexgeliyaa annahaara maalintii fi leyli habeenkii uu dhexgeliyaa. Wa huwa Ilaahay caliimun waa allihii cilmigiisa uu xeel dheeryahay bidaati suduuri, xaaladaha laabta u saaxiibka ah, laabaha xaaladda u saaxiibka ah Ilaahay caliim uu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Laabaha xaaladda u saaxiibka waxaa waaye wixii qalbiga kaaga jira Waagana aadan ku dhawaaqin, ficil ahaanna aadan u samaynin waayo, laakiin walaxa kugu soo dhacay, amba ha xumaadaano amba ha wanaagsanaano, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad samayso iska daaye, xataa wixii qalbiga ku jira oodan la dhawaaqin, ficil ahaanna aadan u muujin, aa Ilaahay ku ogyahaa laleeyahay. Intaasoo idil cilmiga Ilaahay iyo awooddiisa yahay oo isdaba joogta. Wa huwa Ilaahay caliimun, allihii cilmigiisa uu xeel dheer yaha waayo, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah oon weli laabaha ka bixin oo aad ku fekere oo qalbiyada ku jira, Ilaahay caliim uu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama sidaas ay taho, saas cilmiga Ilaahay oo uu fog yahay, muuminiinta marka lala hadlayaa, dadkaa lala hadlayaa oo dhan, Ilaahay wuxuu yidhi: aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Ilaahayna rumeeya, rasuulkiisana rumeeya. Allaha awooddaas leh oo milkiga intaas la eg oo cilmigiisu heerkaas oo og yahay oo saas lagula socdo oo wax kuu qarsoonba aysan jirin, Allahaa rumeeyaa leeyahy. Aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Wa anfiquu, bixiya, mima kii xaggii wax ka bixiya, jacalakum, Ilaahay ou idinkaaga yeelay, mustakhlafiina, kuwa laga khaliif dhigay, fiihi, maagaas dhexdiisa looga khaliif dhigay. Waa maalka Ilaahay uu idin siiyey. Ilaahay baa khaliif idinkaaga dhigay. Macnaheedu waxaa waaye maalkan Ilaahay baa wakiil uga tihiin waay, adinkaa ka khaliif, adinka gacanta idiin geliyey, saas saas u maamula, saas saasna ka ilaalshaa layidhi. Meelihii ou ka ilaali idin yidhina ka ilaaliya, meelihii ou ku bixiyo idin yidhina ku bixiyo. Waa wa anfiquu, bixiya, mima kii xaggiisa wax ka bixiyaa layidhi. Maalkii waaye jacalakum, Ilaahay uu idinkaaga yeelay, mustakhlafiina, kuwa laga khaliif dhigay. Mustakhlafiinadu waa mafcuulkii labaad waaye. Mustakhlafiina, kuwa laga khaliif dhigay, fiihi, maagaas oo ah maalka dhexdiisa looga khaliif dhigay oo Ilaahay idiin dhibo, gacanta idiin geliyey, maalkaas wax ka bixiyaa layidhi. Weliba wax wada bixiya lama leh, wax uun ka bixiya waay. Faladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, oo minkum, adinka idinka mida, oo aaminidu la yidhi qaatay, Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey, oo wa anfiquu bixiyey, wa anfaquu bixiyana, oo macnaha wa anfiquudu la yidhi qaatay oo amarkii fartoomay, lahum, kuwaas waxay leeyihiin ajrun, ajar, ajarkaasoo kabiirun, weynay leeyihiin. Maxaa yeele amarka waa qaateen, aaminuudu la yidhina waa qaateen, wa anfiquudu la yidhina waa qaateen, maalkiina waxbay ka bixiyeen, Alleh rasuulkiisa waa rumeeyeen. Marba haddii saas laga helay, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajar, ajarkaasoo kabiirun, weynay leeyihiin. Wamaa lakum laa tuuminuuna billaahi warasuul. Waxaa maha aayadda ma aaminuudu la yidhi marka la sii bayaaninaya. Waxaa la leeyahay iimaan la'aan wax idinku qaadaho cudura maba jiraanba. Inaa Ilaahay rumay weysiin oo rasuulka aad rumay weysiin wax idinku ximbaaraya oo cudura maba jiraanaa la leeyahay. Maxaa idinku ximbaaraya? Wamaa lakum, maxaa idin sugnaada baa leeyahay oo cudura, laa tuuminuuna, markaadan rumayhaynina, billaahi, Ilaahay aadan rumayhaynina, walxaal alrasuulu, rasuulka Ilaahayna, yadcuukum, ou idin yeerayo, litu'minuu, inaad rumaysiin ou idinkugu yeerayo, birabbikum, rabbigiina aad rumaysiin. Ayadoo uu idinkugu yeerayo rasuulka ou rumeeya idin leeyahay, inaad rumay weysiin maxaa idinkugu wacana laleeyahay? Maxaa idinku kallifaya iimaan la'aantaas? Macnaha waa cuduray sheegi karaan bani aadamka lama arko. Rasuulkuna waa idin yeeraya oo rumeeya idin leeyahay, wax cudurahoo idinka hortaagana ma jiraan. Wamaa lakum, maxaa idin sugnaaday, laa tuuminuuna, markaadan rumayhaynina, billaahi, Ilaahay aadan rumayhaynina, walxaal alrasuulu, rasuulka Ilaahayna, yadcuukum, ou idin yeerayo, wuxuu idinkugu yeerayaa, litu'minuu, inaad rumaysiin, birabbikum, rabbigiina inaad rumaysiin. Waqad akhada, asiga oo qaada Ilaahay, miithaaqakum, kalsoonidiinna iyo ballankiinnana asigoo hore u qaaday. Maxaa idinkugu wacan waayo oo idinku ximbaaraya? Asagoo weli Ilaahay weliba waqad akhada miithaaqamta waxaa weeye markii hore oo duudka Nebi Aadam aa ku jirteen ayaa ballan gasheen, alastu birabbikum qaaluu balaa. Rabbigiinna maanan ahayn, waa tahay, ballamaa qaadeen xilligaas adinkoo weli duudka Nebi Aadam ku jira oo ballankaasoo Ilaahay idinka qaaday. Inaa hadda marka rumay weysiin maxaa keeni karaa la leeyahay? Wax cudura ma jiraan, ma jiraan. Waqad akhada, asagoo Ilaahay hore u qaaday, miithaaqakum, adinka kalsoonidiinna iyo ballankiinna, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina. Haddii mu'miniinba aad tihiin, wax idinku ximbaaraya inaad rumay weysiin ma jirtaa la leeyahay.
Maxaa yeele huwa Ilaahi alladii waa allihii yunazilu soo dejinaya calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa oo Nabi Muxameda calayhi salaatu wasalaam aayaatin aayaad allihii ku soo dejinaya waay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad oo mucjisaad ah ayaa Ilaahay addoonkiisa ku soo dejiyey. Muxuu ugu soo dejinayaana? Liyukhrijakum, Ilaahay inuu idinka bixiyo, min adulumaati mugdiyaalka xaggooda inuu idinka bixiyo. Kufriga mugdiyou leeyahay, munaafiqnimadu mugdiyay leedahay, dulmigu mugdiyou leeyahay. Mugdiyaashaas Ilaahay inuu idinka bixiyo, ila nuuri, nuurka xaggiisana uu idin bixiyo. Mugdiga mar kastaba soo marnaba, mugdigana jamaca laga dhigaa, nuurkana mufridaa laga dhigaa. Waxaa mugdiyaalku waa badan yihiin. Dulmigu waa mugdi, kufrigu waa mugdi, waxyaalaha kaleetood oo khadaacadu waa mugdi. Wax alla wixii xumaanahoo la sameeyaa mugdi keenaya. Marka mugdiyaashu waa badan yihiin, laakiin nuurku waa hal kaliya. Waa liyukhrijakum, Ilaahay inuu idinka bixiyo, min adulumaati mugdiyaalka xaggooda inuu idinka bixiyo, ila nuuri, nuurka xaggiisa uu idin bixiyo. Mugdiyaalka oo kufriga iyo nifaaqu uu weyn yahay inuu idinka bixiyo, oo nuurka oo ah iimaanka uu idin bixiyo. Waxaa yeele wa ina allaaha Ilaahay bikum adinka la ra'uufun kii idin turid badan waa yaalay, waa idin turaya waxyaalaha dhibaatadaah idinkaaga baqaya, raxiimun kii naxariistana waa yaalay. Ra'uuf iyo raxiim. Ra'uuf waxaa waaye markii shiddo lagaaga baqaya waaye, oo in dhibaato ay ku asiibtaa lagaa cabsanaya, taasaa lagaa ilaalinaya, ra'uuf waaye. Raxiimna waxaa waaye wixii wanaagahoo jecesha in lagu gaarsiiyo waay. Raxiimnimada wanaaggaad jecesha oo dhan Allah ku gaarsiinaya. Ra'uufna waayaho wax kastoo dhibaatahoo ka baqay asaa kaa badbaadinaya. Wa ina allaaha Ilaahay bikum adinka la ra'uufun waa kii idiin turid badan, raxiimun ee naxariisto waay. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illaahi. Waxaan soo marnay wamaa lakum laa tu'minuuna, labadaa weli la daba jooga. Amarka horeo la dhiibo ahaa aaminuu billaahi wa rasuulihi wa anfiquu. Markii hore markii dambaa la yidhi wamaa lakum laa tu'minuun, iimaanka waa laga hadlay. Maxaa idinku ximbaaraha la yidhi inaad iimaan yeelo weysiin oo Ilaahay aad rumay weysiin? Waa la ogaado ma jiraan waayo. Haddana waxaa la leeyahay inaad wax bixi weysiin maxaa idinku ximbaaray? Xoolaha waa laydiin dhiibay, bixiyaana laydin yidhi, wax ka bixiye, maxaad u bixi laadihiin? Wamaa lakum maxaa idiin sugnaada baa layidhi allaa tunfiquu markaadan bixihaynina maalka fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aadan ku bixihaynina. Jidka Ilaahay oo jihaadka u weyn yahay waa jidka Ilaahay. Meelo badanaa lagu bixiyaa oo wanaaga, masaakiintoo baahan waa lagu bixiyaa, jihaadka waa lagu bixiyaa, qaraabada xiriirinteeda waa lagu bixiyaa, waxyaalahaasoo khayraadka oo dhan waa lagu bixiyaa, madaarista iyo masaajidda waa lagu bixiyaa. Marka waxaas oo fii sabiilillaahi soo wada hoosgelaya. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday allaa tunfiquu markaadan bixihaynina maalka fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa markaadan ku bixihaynina, maxaa idinku ximbaaro idiin sugnaaday waay? Maxaa cuduraho idiin diiday? Wax cudura ma jiraan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday weliba miiraathu asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada dhaxalkooda Ilaahay baa iskale waay. Maalkuna waxaasuu ka mid yahay. Marka maalka haddaa bixi weyso waa uun haraya, Ilaahu u harayaa waay. Ilaahay adigoo kuu dhiyo bixiyowna ku yidhi. Marka wixii adiga aa ka tagto adigoo aa bixi weyso waa wax Ilaahay unbaa dhaxlaya. Samaawaadka ardadana asigaa u haraya oo wax baaqa noqona maba jiraan waay. Maalku joogi ma adinku joogi maysiin, waxa dhamma waa tegayaan. Maadaama la wada tegayo, maalkuna uu tegayo, aduguna aad tegay, war maalkan dhiibaa la leeyahay, maalku ha kaa horeeyo, wanaagga ku bixi. Walilaahi miiraathu samaawaati waalardi, Ilaahay waxaa u sugnaaday samaawaadka iyo ardada dhaxalkooda uu leeyahay baa le, isagaa dhaxlaya. Laa yastawii ma sinna minkum idinka xaggiinna xaal uu ka mid yahay man duul anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, fatxu Maka ka hor qofkii maalka bixiyey oo waqaatala dagaalamana, ulaa'ika duulkaas oo fatxu Maka inta maalkana bixiyo dagaalamay ayaa acdamu weynin badan baa layidhi darajatan xagga derajada, kaasaa weynin badan min aladiina kuwii xaggooda uu ka weynin badan yahay oo ka darajo weyn yahay anfaquu maalkooda bixiyey min bacdu fatxu Maka, fatxu Maka ka bacdi kuwii maalkooda bixiyey, kuwa hore u dhiibaa ka ajir badan baa layidhi oo waqaataluu dagaalamay bacdu fatxu Maka dagaalamay. Aayaddan waxay noo sheegi maalka islaamka wuxuu soo maray cariiri badan uu soo maray, wuxuu soo maray mar dhibaato uun lala kulmayo, wax yididiilana aysan muuqanin, wax rajaahoo muuqdoo la leeyahay Alla xaggiis maahane Laakiin sida muuqaalka dadku ay arkayaan, muuminiinta in dhibaato lagu hayo waay, waa la cadaabaya, dhibaata lagu hayaa. Markaas oo wax muuqda aysan jirin oo rajaa, qofkii maalkiisana dhiibay Ilaahay dartiina u dagaalamay, kaas lama gaari kara baa leeyihi. Maxaa yeelay islaamka dowlad gaara isma leh oo dadkaanu dowladay gaarayaan, islaamka qabsanaya arrada isagoo dowladnimo wax ku maamula, rajadeeda ma muuqato oo gaaladiyaa xoog badan, gaaladiyaa arrada halligay. Macnaha maalaad heli doontaahoo islaamka inta arrada qabsada arradu kala degaya asaa maal helay, rajada noocaasu ma muuqato. Ayadoo rajadaasu muuqanoo maalkiisa bixiyey waana dagaalamay, qofkaasu qof gaara maraha Ilaahay leeyahy. Fatxu Maka markii la qabsada kabacdina islaamka maal fara badan ay heleenba, maalka tiradoo ka bata. Marka maalkaas badan qofkii wax ka dhiibay oo dambo dagaalamayna iyo kii ayadoo cariiri lagu jiro maalkiisana dhiibay dagaalamay isku ajir maaha Ilaahay leeyahy. Maxaa yeele markan dambo waa xilli islaamkuna uu faraha ka badan yahay, maal la wada haysto, fuqaradu ay yar tahaba, khaniimaad fara badan la helay, futuuxaadaa la helay. Marka dadka hadda waaga waxaa lamid a marka ciriiriga lagu jiro oo abaarta lagu jiro oo beerihii aan aysan beera jirin oo xoolihii baaba'een, qofka maalka bixinaya masaakiinta siinaya iyo markii barwaaqada la joogo qofka xoolihiisa masaakiinta siinaya, saasoo kale waa isla mid ma ah, waa kale ajir badan yihiin. Xilliga dhibaatada jirto maalka baxaya ajir badan. Taasay ka socotaa marka. Wamaa lakum maxaa idin sugnaada baa layidhi, allaa tunfiquu markaadan bixihaynina fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa markaadan ku bixihaynina, maxaa cudur oo idinka reebaya? Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday miiraathu samaawaati iyo walardi, samaawaadkii ardada dhaxalkoodana Ilaahay baa iska leh. Laa yastawii mana sinno ma eka minkum idinka xaggiinna xaal uu ka mid yaha baa layidhi man duul anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, furashadii oo Maka la furtay ka hor qofkii maalkiisa bixiyey oo waqaatala dagaalamo jihaaday, ulaa'ika duulka noocaasa ayaa acdamu darajo, acdamu weyn darajatan xagga darajadaa layidhi. Marka hore man aa layidhi, laakiin ulaa'ika waxaa loogu celinayaa jamaaco badan waaye. Manta macnaheedaa jamaca oo ummad badanaa jirta oo saas yeeshay, kuwaasaana marka ajirkood darajadu ay weyntaha layidhi. Min aladiina kuwii yaysan la sinayn oy ka darajo weyn yihiin anfaquu bixiyey maalkooda min bacdi fatxu Maka, fatxu Maka ka bacdi maalkoodii bixiyey oo waqaataluu dagaalamay, kuwaas iyo labadaasuma sinaa layidhi. Fatxu Maka ka bacdi wixii wax bixiyey dagaalamayna kuwa horaa ka ajir badan. Markii labadii ajir la kala sheegay inay kala badan yihiin ayaa marka waxaa la rabaa in la sabar siiyo qoladii la yidhi waa laydinka fiican yahay. Waxaa la Ilaahay wuxuu yidhi wa kullan mid la arkaba oo kii hore iyo kii dambaba wacadallaahu Ilaahay waxuu u yabo u ballan qaaday alxusnaa tii wanaagga badneed oo jannada aheed. Kuwa dambe marka ha qancaano, ebel waa laydinka ajir badan yaha la yidhi, marka yaysan isxumaynin. Waxaa la yidhi labadoodaba mid kasta amba ha dambeeya amba ha horeeye waxaa loo ballan qaaday tii wanaagga badneed oo jannada aheed. Wa kullan mid la arko oo macnaha qablulfatxa iyo bacdufatxa intaba amba wax bixiye ama dagaalamay, wacadallaahu Ilaahay waxuu u ballan qaado u yaboohay alxusnaa tii wanaagga badneed oo jannada aheed. Wallaahu Ilaahi khabiirun allihii xod ogaalaho baadinka og waay bimaakii tacmaluuna aad camal falaysiin. Ilaahay xodda hoose ogyahay. Man waa kuma maalkii baa weli la daba jooga, maalkii bixintiisaa weli aa lasii adkaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi man waa kuma daa kan ou yahay alladii kii yuqridu amaahinaya allaaha Ilaahay qardan amaahin amaahinaya, amaahintaasoo xasana wanaagsan baa layihi. Qardan xasana amaah wanaagsan duulka Ilaahay amaahinaya yaa waayabu oo Ilaahay fa yudaacifu uu u laalaabayo hu qardligaas lahu manka uu u laalaabayo, walahu mankaasna uu leeyahay ajrun kariimna uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa waxaa ka mid a maalka uu kuu dhiibo wuxuu ku leeyahay haddaad aad siiso masaakiinta ama jihaad ku bixiso ama qaraabo siiso ama dadka dhibaataysan aad siisid, maalkaas anigaa i amaahisay uu leeyahay. Wuxuu la mid yahay maal amaah anigu aan kaaga qaato, anaana kuu og, anaa kuu soo gudaya asagoo intii ka fara badan, ugu yaraan 10 laga bilaabo ilaa 700 la gaarsiinayo laalaabkiisa anaa ku siinaya. Waa maal adigu aa dhiibt, maadaama niyad fiican aa ku dhiibto, ama qaraabaad ku xariirisay ama masaakiinaad siisay ama jihaadaa ku bixisay, Ilaahay waa kuu ogahow leeyahay.
Waa amaah Ilaahay aa siisay, anigaad i amaahisay, amaahdaasna waa ku laalaabaya. Man waa kuma daakan ou yahay alladii kii yuqridu amaahinaya Allaaha Ilaahay qardan xasanan, amaah wanaagsan amaahinaya, oo fa yudaacifa Ilaahay oo u laalaabayo hu qardigaas lahu manka uu u laalaabayo, walahu mankaasna uu leeyahay ajrun kariimun, ajar wanaagsan ou leeyahay. Kaas yaa waaye? Mana kaas haddii la helo, anigaa maalkaas aniga ag yaallaa waay. Waa guubaabin la guubaabinayo. Yowma tara almuuminiina waalmuuminaat. Markaana haddana Ilaahay wuxuu na tusayaa muuqaalkii qiyaamada. Markii Ilaahay wuxuu muuqaal naga tusayaa ayadoo maalinta qiyaamo la tegey, banka qiyaamo la tegey, dadkana isku dhex jiraan, ee mowqifka laga dareeray, ee siraadka la marayo. Markaasaa Ilaahay na tusaya sida la kale yahay. Dadku isku qasan yihiin, laakiin qaabka loo kala socmaha Ilaahay na tusaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: yowma wadkur, ka sheekay Nebi Maxamedow, yowma maalin ka sheekay. Saas waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa fa yudaacif, waa lagu cadfi karaa. Yowma maalin ayaa Ilaahay kuu laalaabayaana waa ku tacalluji kartaa. Yowma maalima Ilaahay kuu laalaabaya taraa aad arkaysid qof kastow almuuminiina dadka muuminiinta iyo walmuuminaati ragga muuminiinta iyo walmuuminaati haweenka muuminaadka, muuminiinta oo rag iyo haweenba leh aad arkaysid, yascaa inay soconayaan, yascaa inuu soconayo nuuruhum ayaga nuurkoodu inuu soconayo bayna aydiihim ayaga hortooduu soconaya, wa biaymaanihim xagga midigtana waa ka soconaya. Waa nuurayaan, waa muuminiintii, nuurkaasaa soconaya. Markaasaa malaa'igtu waxay leeyihiin: bushraakum, adinka bishaaradiinnu, alyowma maanta, jannaatun waa jannaad. Bishaarada aan idiin bishaaraynayno jannaad waay, beero jannaada waay, taas ku bishaaraystay leeyihiin. Bushraakum mubtada waay, khabarkeedina jannaadka waay. Bushraakum, adinka bishaarayntiinnu oon maanta idinkugu bishaaraynayno, alyowma maanta, jannaatun jannaad waay, jannaadkaasoo tajri ay dareeri min taxtihaa hoostoodii al anhaaru webiyaalku ay dareerayaan, khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waaraya. Khaalidiina waxaa laga xaalaynaya bushraakum kaafu khidaabkeeda, kaafkaasaa laga xaalaynaya. Khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannaadka dhexdiisa ku waaraya. Daalika waaratiinadaas oo jannaadka aa ku waaraysiinna huwa alfawzu alcadiimu, liibaan weyn waayo oon wax ka weynaysan jirin. Maalintan Ilaahay wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamada dadkaas nuuraya waa muuminiintii. Nuurkaas meesha uu ka imaanaya laba walxaataa u weyn, salaada iyo iimaanka waayo. Qofku waa duka jiray, maadaama salaad saxa uu duka jiray, salaadiisu ay wanaagsaneed, Ilaahay dartii oo u dukanayay, xibnihii oo dhammaan nuuraya. Mufasiriintu waxay noo sheegaan nuurku inuu kala weyn yahay, xataa sida loo kala camal fiicnaa ah loo kala nuur badan yahay. Waxaa leeyahay qofaa nuurkeedu wuxuu leeyahay jabal weyn oo buuro aa nuurkeedu loog yahay leeyahay. Qofna nuurkeedu wuxuu leegyahay geetimireed oo taagan camal aa nuurkeedu leegyahay. Qofna nuurkeedu wuxuu leegyahay qof taagan oo kale. Qofka ugu nuur yar waxaa la yidhi suulkaas camal waaya leeyahay nuurkiisu, asagoo marna dama marna bidhacsaa, waa bikaac waa dama waa bikaacsaa waa damaya. Waa qofka ugu marka camalku sida uu kala ahay aa loo kala nuur badinaya, adduunyada lagu kala camal fiicnaa. Marka waxaana la tusaasaan u tartamno adduunka loogu tartami lahaa camalkii saalix ahaa, ilaa maalintaas nuurka waxa keenayo waa camalkii saalix ahaa oo iimaankii iyo salaada iyo sakadii iyo soonkii ay u horeeyaan, waajibaadka u horeeyaan waay. Muuminiinta nuurkaasaa Ilahay ushadaya. Meesha la marayana waa siraadkii oo mugdiya waay. Siraadkaasaa waxaa ku haraya wax alla wixii ama gaal ama munaafiqiin ah mahaasi ku hoobanayaana leeyihi. Yowma maalin waaye ka sheekay, amba yowma maalin ayaa loo laalaabayaa taraa aad arkaysid qof kastoo lala hadlayo dadka ka mid aho almuuminiina ragga muuminiinta iyo walmuuminaata haweenka muuminaadka, yascaa inuu soconayo nuuruhum nuurkoodu bayna aydiihim xagga hortooda ou soconayo iyo wa biaymaanihim xagga midigtooda u soconayo. Ay midigyaalkoodii hortooda, macnaha waxaa labadan loo magacaabaya dadka ahlu kitaab, dadka fiican oo ahlu yamiinka oo muuminiinta kitaabkooda midigtana waa laga siiyaa, horena waa laga siiyaa. Amaa munaafiqiinta iyo gaalada kitaabkooda gadaalna waa laga siiyaa, bidixdana waa laga siiyaa. Gadaala looga soo taag, gacantaan uu ku qabsaa, gadaala looga soo taagaya. Markaas qofku wuxuu ogaahaa inuu hoogayo ba'ayo ogaanaya marba haddii kitaabka inta laga siiyey.
Marka meesha kitaabka laga siinaya nuur isu bedelaya. Marka mu'miniinta waa nuurayaan, xagga midigta nuur ka soconaya, xagga hortiisana nuuraa soconaya. Nuurkaas ku hogaaminaya camalkaagii saalixa ahay waa camalkii adduunka aa ku samaysay, oon khiyaanada lahayn, oon beenta lahayn, oon lahayn waxyaalihii oo dadka qadiicatu riximka aan lahayn, wixii aad samay jirto dulmi uusan ku jirinin oo wanaagsanayn. Nuur qiyaamo noqonaya, nuurkaas laga faa'iidaysta Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Muuqaalkii oo naloo soo gudbiyo wa malaa'igtu markaasi waxay leeyihin qaa'iliina xaal ay malaa'igtu ku qowlayaan, bushraakum, bishaaradiinna adinka mu'miniintiinna oo rag iyo haweenba leh, alyowma maanta jannaatun jannaad waaye, jannaadkaasoo tajri ay dareeri min taxtiha hoostoodii al anhaaru wabiyaalku ay dareerayaan. Jannaadkaasaa maanta leedi waa lagu bishaaraynaya. Khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraya fiihaa jannaadka dhexdiisa. Daalika taas oo jannaadka iyo waaratiinada huwa alfawzu waa liibaan alcadiimu ee weyn. Yowma yoon waa yoonkaasi yaquulu lmunaafiquuna raggii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaatu haweenkii munaafiqaadka ahaa. Munaafiq waxaa la yidhaha kufri calooleed, waa gaalnimo qalbiga ku jirta, afkana Ilaahay laga qirayo waayo. Afka wuxuu isleeyaan lagu beegsanin, maalkaagana yaan la beegsanin. Tawxiidka uu qirayaa, mu'miniinta uu la dukanayaa, waa la joogyaa, waa ku gambanayaa, meelay ka dagan yihiinna waa fiirinaya, waa ku maqan yahay. Marka kaas munaafiqaa la yidhaha, waa laba qalbilo waayo, laba wejilo waayo. Wejina gaaladii uu qalbiga kala jiraa, muslimiintana daatadu kala joogaa. Marka maalinta qiyaamada dhibaatada qabsaha fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahy yowma waa yoonkaasi yaquulu lmunaafiquuna iyo walmunaafiqaatu raggii munaafiqiinta ahaa iyo haweenka munaafiqiinta ah marka ay leeyihiin liladiina kuwii ay u leeyihiin ay la hadlayaan aamanuu rumeeyey, muuminiintii la hadlayaan waxay leeyihiin unduruunaa noo korta oo hanaga tegina, naqtabis aan qalin daaranne, naqtabis aan qalin daaranno min nuurikum nuurkiina aan ka qalin daaranne. Qalin daarashadu macnaha qofta kaa horaysa nal hadday sidato adiga waa kula intifaace, ilaa waa daba joogtaa, laakiin hadduu kaa tago mugdigiyaa ku hare. Marka waxay le war noo kortay leeyihiin, hanaga tegina, nuurkiina iskula soconin. Ayaga nuur ma hayaan, ilaa camalkoodii wuxuu ahay dulmi iyo beenya kufri u ahaa. Naqtabis aan qalin daaranne, unduruuna noo kortay leeyihiin oo hanaga tegina, naqtabis aan qalin daaranno min nuurikum nuurkiina aan ka qalin daaranne, hanaga tegina. Qiila markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa amba malaa'igtaa ku dhehe amba muuminiintiyaa ku dhehe, labada baa lagu fasiraa. Qiila waxaa lagu yidhahda markaas waa loo jawaabaya irjicuu noqda, waraa'akum gadaashiina u noqda, faltamisuu ka raadiya nuura nuur ka raadiya, nuur ka macnaha nuurkan gadaashiina u noqda waa lagu kajamaya. Nuurkan aan hadda wadanno adduunya looga soo shaqeeya way, camalkii adduunya aan uga nimid ka soo shaqaynay ayaa maanta nuur adduunya inta u noqotiin oo hagga adduunya aad aadiin oo aakhira aad ka noqotiin nuurkan ka soo raadiya waay ee markaas kabacdi imaada waay. Marka waa lagu kajamaya, walaxaysan samay karanaa loo sheegaya. Faltamisuu dal baa la leeyahay oo raadiya nuura nuur raadiya, gadaal u noqdee nuur ka raadiya. Macnahaas waa lagu fasiraa inay adduunya u noqdaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa, waxaa la leeyahay irjicuu noqda oo waxaad u noqotiin mowqifka hadda laga soo dareeray. Markaan isu imaahayna nuurku markaasuu soo bilowday, meesha nuurkaanu ka soo bilaabanayay waa mowqifkii, mowqifka u noqda. Asaga naftiisu ka jan kale waaye, mowqifka nuur ma yaal, nuurkan camal saalix ahaa u sabab ahaa. Faltamisuu dalba markaas waraa'akum gadaashiina u noqdho, faltamisuu raadiya oo dalba nuura nuur raadiya, mahaas nuur ka raadiya. Muuminiintu waa nuurayaan, munaafiqiintana saasaa loogu jawaabaya. Marka waxaa aad iyo aad qalbiga in loogu adkeeyo ay tahay in cudurkan nifaaqa la yidhaha in la iska ilaaliyo. Nifaaqa waa dhow yahay dadka muuminiinta, aad u dhow yahay. Wuxuu ugu dhow yahay mar haddii qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafaan oo qalbiga waxa ku jira iyo afkaagu ay iskhilaafaan, waa wixii munaafiqnimada ay lagu yaqiinay waay. Haddii beentu ay badato waa qaabka munaafiqiinta. Calaamatu lmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa ida tumina khaanu, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wa in sallaa wasaama wa zacama annahu muslimun, haba soomoo ha dukado oo muslimaan ah haba yidhaahdee, haddou sheekay haddou been ku sheekayha, oo haddii la aamino ou khiyaanayo, oo haddii ballan ou galo ballankii ou beeninayo, munaafiq calaamaadkiisa waayo.
Aayatulmunaafiq saddexdaas calaamo waay. Saddexdaas calaamo hadduu sheekeeyaha beenuu ku sheekeeya, haddii la aaminana waa khiyaanaa, hadduu ballan wax qaadana ballankii waa guub yeelaya. Haba dukado oo ha soomo ha yidhaahdo muslimaan ah haba yidhaahdo, munaafiqa calaamaadkiisa waa laga helo. Marka waxyaalaha muuminiintu inay aad u isaga difaacaan loo baahan yahay waay. Ilaahayna waxuu hadda noogu soo hormarinayo inaan iska ilaalino waay, sida qiyaamo ay la kulmayaan Ilaahay noo soo hormariyey. Ilaahay wuxuu yidhi markii arrintu mahaas ay joogto oo munaafiqiinta loo jawaabay, faduriba waxaa la yeela baa layidhi baynahum ayaga dhexdoodii, bayna almu'miniina iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo mu'miniinta inta ka dhexaysa waxaa la yeelaa bisuurin derbi, derbiyaa la dhigayaa. Suurka waxaa walaxteeda u dhexeeya oo derbiya ayaa la dhex dhigayaa. Suurkaasoo lahu asuguba baabun irid leh, iridow leeyahay. Baabkaasoo baadinuhu suurka baadinkiisu fiihi asiga dhexdiisa alraxmatu ay taabaa leeyahay. Baabkaas maha baadinkiisa oo gudaha waa naxariis. Wa daahiruhu xagga daahirkiisu oo min qibalihi asiga daahirka jihadiisa ahaatana alcadaabu cadaab waay. Macnaha dhinaca ayaga xaggooda xigtana cadaabuu ka yahay, dhinacan gudaha soo xigtana naxariisuu ka yahay. Macnaha muuminiintana naxariisay ku haystaan, ayagana cadaabuu ku hayaa, waana la kala teedan yahay. Ewel waa u ciyayeen ciidi, marka teedkaasaa la dhex dhigay aalay. Markaasay qaylada meeshaasay ka qaylinayaan. Wa daahiruhu bisuurin faduriba waa la yeelaa baynahum ayaga dhexdooda, bayna almunaafiqiina iyo walmuuminiina waay. Waxaa la yeelayaa bisuurin taad oo suurahoo xijaabahoo kale xigoo derbiga aa la yeelaa. Suurkaasoo lahu asigu baabun baab leh, baabkaasoo baadinuhu asiga gudihiisu fiihi baabka dhexdiisa amba fiihi suurka labadaa loo celiyaa, fiihi baabka dhexdiisa alraxmatu naxariis ay tahay, xagga baadinka naxariisuu ka yahay. Wa daahiruhu xagga daahirkana min qibalihi daahirka jihadiisa alcadaabu cadaab waay. Xagga daahirka cadaabuu ka yahay oo ayaga cadaabay la kulma, munaafiqiinta xaggooda cadaabay ku arkayaan, amaa gudihii naxariisuu ka yahay. Dhibaatadaasaa haysata. Markaasay dhawaqayaan ay qaylinayaana leeyahay. Yunaaduuna way naadinayaan munaafiqiintii, hum muuminiintay u naadinayaan, waa u dhawaaqayaan. Waxay leeyihiin alam nakun ma annagaan ahayn macakum adinka la jirkiinna maanan ahayn, war sawtaan isla joogi jirno oon idinla duka jirnay oon isla soomayno sakada isla bixinayna soo ma ahayn, haa nooga tegaysiin wey, maa nuurkana siisiin, maxaa nooga tegaysiin? Qaaluu markaasay waxay leeyihiin muuminiintii balaa, saas inaadan nala joogin jirin iska daaya, bes waa tihin oo waa nala joogi jirteen waay. Macnaa arrintaasu inaysan jirin iska dhaafi, waa jirtay waay, oo saa sheegaysiin waa jirtay. Walaakinakum adinkaas waxaad aheedeen fatantum inaad fidnayseen anfusakum nafafyaalkiinni, nafafyaalkiinaad fidnayseen. Fidnadaas waa maxay? Waa kufrigay qarsanayeen waay, gaalnimadii ay qarsanayeen waay, muuminiintay khiyaanayeen waay, naftooday fidnaynayeen. Waxay muuminiinta wax uga beeyay islahaayeen naftoodii ku noqotay. Wa tarabastum waadna korateen baa layidhi. Malakumowdaa la kora jirteen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhihi jirteen asigaa naga dhima doonee dhibkiisana waa la tegi doonyaa, aan iska sugno. Wa tarabastum waa la korateen, muuminiintana masiibaa la koranayseen, nabigana geeriyaa la koranayseen. Muuminiintana waxaa dhehayseen kuwaan ayagaa iska baabi'i doona, ayagaa dhammaa doona, dagaal hadday aadaan waxay dhihi jireen meeqaa ka dhimatay dhihi jireen. Marka waxaasoo dhamaa ku jirta watarabastum, taas waa nabigay la sugayaan geeri iyo muuminiintu halaag ay la sugayaan. Watarabastum waa la korateen, wartabtum waa shakiseen, iimaankana waa ka shakiseen, nabi Maxamedna waa ka shakisan calayhi salaatu wasalaam iyo mucjisaadka uu keenay. Waqaradkum waxaa idin kedisay alamaaniyu yididiiladii iyo hawadhirirka aad qabteen, taasaa idin kedisay baa layidhi. Hawadiyaa idinla dheeraatay. Tamanigaas waxaa ka mid ah inay leeyihiin xataa qiyaama ma jiro, hadduu hadda jirana Ilaahay kafuururaxiim waayaa la yidhi, inuu noo dhaafaa la arkaaba. Waxay ka mid tahay ammaaniga tamanigaas waay. Waxyaala waxay iska tamaninayaan dhalanteed oo camal saalixa aan camal lahayn oo iimaanka maqan yahay. Waqaradkum waxaa idin kedisay alamaaniyu yadidiiladii aad qabteen ayaa idin kediyey. Xataa jaa'a intuu ka imaanayo amrullaahi, Ilaahay amarkiisa intuu ka imaanayo, mowdka intuu ka imaanayo. Waqararakum waxaa idin kediyey ugu dambaystii billaahi ilaahay waxaa idinku kediyey algharuuru keda badane, waa ibliis. Gharuur waxaa la yidhaha ibliiskaa la yidhaha. Meel kastou kaa soo gelaya, wuxuu rabaa adigoo iska warmooga in geeridu kugu timaado, adoon towbo keenin, adoo balaayo ku dhex jira. Intaasoo dhan waxuu kaa dadayaa inaad dembiga hore ah ka toobo keento. Hadduu gaal ah inuu soo islaamo diidaya, hadduu muuminiinta ka mid ahayna inuu toobo keenuu diidaya. Dulmiga aa samayso dhan waa kaa qarinaya, dembiga aa hore usoo samaysay ku xusiisin maayo, inaa waxuu ku tusaya waxyaalo kale oo adduunka kugu fatahaya. Marka qaruuraa la yidhaha. Waqararakum waxaa idin kediyey billaahi ilaahay idinku kediyey, oo ilaahay in heerkan hadda maanta aad timaadeen waxaa u sabab ahay baa layidhi algharuuru keda badane, kii kedada badnaa ummadda kedinayay oo ibliis ahaa, kaasaa idinka raayaa layidhi. Marka munaafiqiinta ilaahay wuxuu noo sheegaa markay saas u cabanayaan oy leeyihiin war masow islama joogi jirin, maxaa nooga tegaysiin? Shan walxaato idin sabab ahaa layidhi, in laydinka tago shan walxaataa keentaa layidhi. Fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amrullah iyo wagarakum billaahi algharuur. Shantaas walxaato ah u sababa in maanta mugdiga laydinkaaga tago oo naarta ah ku hoobatiin, shantaasaa u sabab ahaa layidhi. Walaakinakum adinku fatantum waa fidnayseen anfusakum nafyaalkiinaa fidnayseen, watarabastum nabigana waa la korateen, geeriyaa la korateen, muuminiintana halaagaa la korateen, wartabtum waa shakiseen, iimaanka iyo nabinimadaba waa ka shakiseen. Wagaradkum waxaa idin kedisay alamaaniyu yididiiladii iyo hawadhirkii iyo waxyaalihii abaadiisha beenta ahaa, waxaasaa idin kediyey. Xataa intuu ka imaanayo, xataa intii jaa'a uu ka imaanayo amrullaahi ilaahay amarkiisa oo mowdkii intuu idinkaaga imaanayo. Wagarakum waxaa idin kediyey billaahi ilaahay idinku kariyey algharuuru keda badane, kii kedada badnaabaa idin kediyaa layidhi. Marka taas digtiin weyn oo ilaahay ouna siiyo waay inaan ka digtoonaano oo nagu laban yahay oo inta aan ka dhimanayno oo nala socdo oo waddada xaqa oo noo dhex fadhiisanayo ee ow inuuna dadba rabo, taas aan ku baraarugno. Baaraka allahu fiikum. Falyawma laa yuukhadu minkum, falyawma maanta oo aakhire la joogaba ilaahay laa yu'khadu la qaadi maayo minkum adinka xaggiinna, munaafiqiinta waa lala hadlayaa, fidyatun madax furasho laydinka qaadi maaha leeyahy. Xataa haddaa dhehi laheedan madax furashaha nagala qaado, maanta ma la aqbalayo. Walaa min aladiina kuwii xaggoodana laga qaadi ma kafaruu kufriyey, adinka oo munaafiqiina oo kufrigiinna qarsanayana laydinka qaadi maayo. Kuwii kaafiriinta ahay oo kufrigooda muujiyo bannaanka keenana maanta madax furasho laga qaadi maayo. Gaaladii caddaysata gaalnimadoodii iyo adinkaba, falyawma maanta laa yu'khadu la qaadi maayo minkum adinka xaggiinna fidyatun madax furasho laga qaadi maayo, aa cadaabka uga badbaadiin. Walaa min aladiina kuwii xaggoodana laga qaadi maayo kafaruu kufriya baa leeyahy. Madax furasho ayagaan bahaynba, ee qof qaawan oo baajadii qaba oo koba aan lahayn waxa uu haaya lama arko, xataa dhar u duubto ma leh. Marka qofkaas hawa madax furasho intuu ku arkaaba. Ilaahay wuxuu yidhi marka maalintaas hiya wuxuu yidhi ma'waakum adinka hoygiinna aad joogaysiin annaaru naar waayo, hoygiinu naar waay. Jawaabtoodii mahaasay noqon, ma'waakum adinka hoygiinu annaaru naar waay. Hiya naartaas ayaa mowlaakum mowlihiinna ah, ayadaa idin gargaari, naartaa idin gargaari halile, waa lagu kajamaya. Ilaahay isagaa wuxuu yahay naasir u ah muuminiinta, naasirkooda ilaahay waay, laakiin gaalada iyo munaafiqiinta naasirkoodii waa naarta, naarta idiin gargaari halay, waa lagu kajamaya. Hiya naarta u celi, hiya naartaas ayaa mowlaakum adinka mowlihiinniya, ayadaa idin hiilehe, ayadaa idin gargaari, ayaday adinku isla jooga waa. Wa bi'sa waxaana baas yeeshay almasiiru masiir loo noqdo oo marjica, kaasaa baas lahaadaa leeyahy. Masiir loo noqdo ayaa baas lahaada, waa naartaas waaye. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Aayaddan waxay ku saabsan tahay muuminiintu markay lib heleen oo islaamku ballaartay ee uu fiday, ewel tuugmaduna waa badneed, tallarucu waa badnay, alla kacabsigu waa badnay, waxaa yaraad cibaadadii xoogaa laga gaabiyey, cibaadadii dadka muuminiinta ay ka gaabiyeen, waxyaalo badan ay samay jireen iyo xoogaa maal badanaa lagu fatahay, libtii aa la helay, gaaladii waa la wada jibshay, futuuxaad badanaa la helay. Marka ewel tallaruc iyo alla kacabsi iyo cabsidu aaday u badneed.
Maadaama isbeddel habacsanaana ou yimid, aayaddaana soo degata. Aayaddan inta soo degta waxaa laleeyahay, lagu canaananayaa, warsaan haddaa ku sii socotiin reer Banu Israa'iil oo kalea noqonaysiin. Reer Banu Israa'iil say qalbigoodii markii dambe qalalay, saanay noqdeen, muddadii aa dheeraatay, qalbigoodii aa qalalay, faasiqiinayba isu bedeleenba oo daacadiiba ka baxeenba. Haddaa saan kusii jirtiin halisaa ku jirtiin aa laleeyahay. Muuminiinta la canaananaya, alam ya'ni miyousan dhowaanin, liladiina kuwii miyousan u dhowaanin, ama alam ya'ni miyousan diyaar noqon, labada waa la yidhaha. Alam ya'ni miyousan dhowaanin, liladiina kuwii miyousan u dhowaanin, aamanuu rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum quluubtooda inay khushuucdo miyaysan u dhowaanin baa layidhi, lidikrillaahi Ilaahay dikrigiisana ay ku khushuucdo, iyo wamaa shaygii inay ku khushuucdo nasala soo degay oo min alxaqi xaq ah inay ku khushuucdo miyaysan u dhowaanin. Macnaha waxaa Ilaahay uu soo dejiyey oo Nabi Maxamed alayhi salatu uu ku soo dejiyey iyo waxaasoo wacdiga nabigu oo wado iyo waxyiga soo degay iyo aayadaha dushiina lagu akhrinayo, xataa quluubtiinu inay khushuucday u jircdo miyaysan u dhowaaninaa leeyihi. Maxaa idinku dhacay? Alam ya'ni miyaysan u dhowaanin liladiina kuwii aamanuu rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo miyaysan u dhowaanin quluubuhum quluubtooda inay khushuucdo lidikri illaahi Ilaahay dikrigiisa inay khushuucdo, iyo wamaa kii nasala degay min alxaqi xaqa xaqiisa wixii ka soo degay. Dikriga Ilaahay iyo xaqa labada waa is adkaynaya, waa isla Qur-aanka le waa inay dikriga Ilaahay oo nabigu akhrinayo oo dushiina lagu akhrinayo, ma waxaasaan qalbigiinu khushuuci maa miya? Qalbigiina maan u dhowaan inuu soo khushuucaa layidhi oo dikriga Ilaahay oo jilciyo iyo xaqa soo degaya. Oo walaa yakuunuu markaas aysan ahaanin muuminiintu hadday khushuuci waayaan kaladiina kuwii oo kale aysan ahaanin uutul kitaaba kitaabka la siiyaalay. Hadday khushuuci waayaan waxaa looga baqayaa walaa yakuunuu inaysan ahaanin hadday khushuuci waayaan kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qabl horay loo siiyey, ummatu Maxamed hortood kuwa kitaabka la siiyey, kuwaas oo reer Banu Israa'iil waaye, oo fadaala ou dheeraaday kuwaas calayhim ayaga dushoodu al amadu amadka muddadii uu ku dheeraado, waqtiga uu ku dheeraado, oo fadaala ou dheeraaday waay calayhim kuwaa dushooda al amadu ou ku dheeraaday, oo faqasad ay qallasha baa layidhi quluubuhum quluubtooduna ay qallashay, oo wa kathiirun in badan oo minhum kuwaas ka midna faasiquuna ay ahaadeen. Macnaha marka hore waxaan ku wadnaa uutul kitaabada qolada la siiyey waay, ay saasay noqdeen kuwii noocaas ahay saasay ahaayeen waay. Ama waxaad tidhahdaa walaa yakuunuu aysan ahaanin kaladiina uutul kitaaba min qablu, kuwa kitaabka hore loo siiyoo kale inaysan noqonin, may qalbigooda mau khushuuca waay. Haddii kuwaasoo kale kitaabka la siiyoo kale ay noqdaan oo fadaala markaas ou dheeraado, hadday kuwaasoo kale noqdaan calayhim kuwaan kuwaas ay calayhim ayaga dushooda uu ku dheeraado alamadu amadka ou ku dheeray muddadii, macnaha waqtigii zamanka uu ku dheeraado, oo faqasad ay qallashay baa layidhi quluubuhum markaasna quluubtooda ay qallasho, wa kathiirun in badanna oo minhum kuwaas ka midana faasiquuna faasiquun bay ahaadeen. Marka macnaha waxaa u dhow labada mufasiriintu waa sheegeen, laakiin macnihii hore macnaha hore u dhow in reer Banu Israa'iil aayaddaanu laga bilaabo kaladiina uutul kitaaba wixii ka dambeeya qoladii hore waaye. Walaa yakuunuu inaysan ahaanin baa la rabaa muuminiintu hadday khushuuci waayaan, hadday khushuucaas laga tago walaa yakuunuu aynaysan ahaanin waayo. Hadday khushuuci waayaan ma laga yaabaa oo qalbigooda inuu u dhowaado lidikri illaahi oo u khushuuco iyo wamaa nazala min alxaqi, oo walaa yakuunuu aysan ahaanin kaladiina uutul kitaaba min qablu, oo fadaala ou dheeraaday calayhim kuwaas kitaabka la siiyey waxaa ku dheeraaday alamadu zamankii, oo faqasad ay qallashay quluubuhum quluubtoodii baa qallashay reer Banu Israa'iil, muddadiiyaa ku dheeraatay, qalbigoodu waa qallalay. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mida faasiquuna faasiqiin bay noqdeen, daacadii bay ka baxeenoo waxay iimaanka waa ka tageenba. Marka haddii saan ah kusii jirtiin qoladaasoo kale inaad noqotiin laydinkaaga baqaa waay. Qalbigiina inuu khushuuca la rabaa, dikriga Ilaahay inuu ku jilco, xaqa inuu ku jilco. Haddii kale muddadaa dheeraane waxaa waqtigaa idinla tegaya, markaasaa reer Banu Israa'iil oo kale qalbigooda sidii loo qallajiyey aa qalbigiina u qallalaa waay. Iclamuu ogaada la yidhi, marka waa lala hadlayaa weli. Iclamuu ogaada muuminiinay anna Allaaha Ilaahi yuxyii waa nooleeyaa alarda ardada waa nooleeyaa bacda mowtihaa Dhimashadeedii kabacdi Ilaahay ardada waa nooleeyaa hali. Maxaa loola jeedaa? Qalbigu hadduu dhinto kabacdi Ilaahay waa soo nooley kariyaa. Marka ha quusana waay, qalbigiina dib u nooleeya. Qalbiga hadduu waxoogaa jilca uu qalbigu jilci waaye, sida ardadaba Ilaahay u nooleeyo, qalbigana Ilaahay waa nooley kariyaa. Waxyaalaha qalbiga jilciya taqwadaa ka mid a, alla kacabsigaa ka mid a, qur-aanka akhrintiisaa ka mid a. Waxyaalaha qalbiga jilciya oo qalbiga nooleynaya waxaa ka mid a alla kacabsiga iyo hiiro kaca aroortii la kaco, salaatuleylka loo kaco. Waxaa ka mid a cuntadoo la iska yareeyo oo wax yar aada cuntid ayaa ka mid ah leeyahy. Waxaa ka mid a hiirada in la tadarruco, Ilaahay loo tadarruco, Ilaahay la tugo. Waxaasoo dhan wixii qalbiga waxaa waaye jilcinaya waay. Marka qalbigiinna waxaa laleeyahy Ilaahay waa nooley kariya, maxaa yeele ardadaba waa nooleeya, arla abaaraha Ilaahay cagaar ka soo saaraya. Saasoo kale qalbi dhintoo qalalay Ilaahay waa qoy kariyaa waay. Marka haquusano, Ilahay digriisa kusoo laabta la leeyahay. Iclamuu, ogaada, ana Allaaha Ilaahay yuxyi waa nooleeyaa alarda ardada bacda mowtiha, dhimashadeedii kabacdi Ilaahay ardada waa nooleeyaa. Saasaa qalbigiina Ilaahay u nooleynaya. Qad bayannaa, waan cadcadaynay, lakum adinka waxaan idiin cadcadaynay al aayaati, aayadihii ayaan idiin cadcadaynay. Nooc kastaa laydinla hadlay, dhan kastana waa laydinkala hadlay. Lacallakum, waxaa mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli yeelatiin oo caqligiina aad ka shaqaysiisiin wey. Qur-aankana hortiis dadku caqliba malaba, caqli oo aad u fog ma leh, laakiin qofka qur-aanka markuu qaato caqligiisu aad u ballaaranaya, waa fekeraya. Lacallakum tacqiluuna waxaa maa laga fahmaa lacallakum tacqiluuna ka hor in caqli saas uusan jirinba, laakiin caqligu wuxuu imaanayaa markii aayadaha la qaato Ilaahay, marka lagu cibro qaato oo lagu fekero oo lagu tadaburo, caqli nadiifa markaasuu imaanaya. Ina almusadiqiina, ragga gacanta furan leh ee wax sadaqaysta, iyo walmusadiqaati, haweenka gacanta furan leh oo ayaguna wax sadaqaystaan, oo wa aqraduu amaahiya Allaha Ilaahay qardan xasanan, amaah wanaagsan amaahiya, yudaacafu waa loo laalaabaya, lahum ayaga waxay bixiyeen oo qardiga ahaa waa loo laalaabaya, walahum ayaguna waxay leeyihiin ajrun, ajar ayay leeyihiin, ajarkaasoo kariimi wanaagsanaa leeyihiin. Musadiqiin iyo musadiqaad haweenkii raggi waay, waa dadka wax bixiya, waa adduunka intay joogaan waay. Macnaa waxay bixiyeen inay meel u yaallaan aysan ka hallaabina loo sheegaya. Wa aqradullaahna waxaa waaye maalkaas ay bixiyeen oo la sheegaya wuxuu la mid yahay ayagoo Ilaahay amaah siiyey. Amaahdana Ilaahay wuxuu leeyahy waan laalaabayaa maahane iyadoo intii la ekeeni maayo, anugu waa idin laalaabaya. Ina almusadiqiina, ragga musadiqiinta ee wax sadaqeeya, iyo walmusadiqaati, haweenka musadiqaadka oo gacanta furan ee wax bixiya, oo wa aqraduu amaahiya baa la yidhi Allaha Ilaahay qardan xasanan, amaah wanaagsan, yudaacafu waa loo laalaabayaa, amaahda ay dhiibana loo laalaabaya qardiga ahaa, lahum ayaga waa loo laalaabaa, walahum ayagu waxay leeyihiin ajrun kariimun, ajar wanaagsanna waa leeyihin oo laga amaalmarinaya. Marka bishaaro weyn waay, waxaa la leeyahay maalka aa ku dhegan tihiin maalka bixiya. Maalka wuxuu lamid yahay adigoo Ilaahay amaah siiyey, waana kaa horeeya, waana lagu badiyaa la leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.